Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid qaar ka mid ah saraakiishii Somaliland ee ku sugnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka hor yimid qorshe ka socda magaalada Hargeysa iyo weliba tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwa sii kala fogeynaya ummadda reer Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland oo god dheer kusii dhacaya. Kadib tallaabooyin laga qaaday magaalada Hargeysa iyo weliba xukuumadda Somaliland oo xilligan u muuqatay inay cadaadis aad u xoog badan ay wajahayso. Odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa iyo weliba dumar la socday, iyagoo hordhac u ah wafdi ballaadhan oo dad caan ay hogaaminayaan oo magaaladaasi Hargeysa ku wajahan. Haddaba dadka reer Somaliland sidee u arkayaan arrimaha haatan xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday iyo weliba qaabka ay haatan wax uga socdaan magaalada Hargeysa oo dad fara badani aysan jeclaysan ayaan soo qaadan doonaa, iyo guud ahaan ujeedooyinka ka dambeeya arrimahaasi iyo ictiraafkii Somaliland halka uu ku dambeyn doono haddii tallaabooyinkaasi ay suurto galaan oo Somaliland haatan ay bilowdayba, iyo mustaqbalka Madaxweyne Biixi oo shaki fara badan la gelinayo, iyo galbeedka gobolka City maanta deegaanadii la xoreeyey oo lasoo bandhigay, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Muxuu yahay go'aankaasi uu madaxweyne Mustafa qaatay? Iyo xogo dheeri ah oo kasoo baxaya dowladda Norway oo xabsiga dhigtay haween Soomaaliyeed iyo waxa lagu haysto dadkaas Soomaaliyeed ee ay dowladda Norway xidhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood inay ka hor yimaadeen qorsho ka socda magaalada Hargeysa, kaasi oo la sheegay in ay arrimaha haatan ka soconaya magaalada Hargeysa ay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah saraakiishaasi oo warbaahinta ah kula hadlay qaab qoraal ayaa waxa ay ka digeen islamarkaana ay sheegeen inaanay soconayn qorshaha haatan laga wado magaalada Hargeysa ee lagu qabiileynayo dadka qaar, islamarkaana la isku gaashaan buureysanayo qaab qabiil. Waxaana qoraalkoodii ka mid ahaa: "Dhulbahante ma aha cadow. Dagaalka haddii colaad qabiil laga dhigo, waxaa meesha ka baxaysa qarannimadii Somaliland. Beesha Dhulbahante waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo wax tabanaya. Way jiraan kooxo nabaddiid ah oo ku dhex jira kacdoonka dadweynaha SC. Dadka reer Somaliland ee isircaayaya guud ahaan qabaa'iladaasi kale, ama Dhulbahante ama Daarood, waxay markhaati u furayaan dacaayadaha dhinaca ah ee guud ahaan dagaalka isirnacaybka ku saleysan ee haatan ka socda gobolka Sool." Saraakiishaasi ayaa waxa ay sheegeen guud ahaan oo uu ka mid ahaa sarkaal lagu magacaabo Corneyl Siciid Aadan, waa sarkaalka haatan qoray qoraalkaasi, islamarkaana waxa uu ka tirsan yahay ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaa lagu magacaabaa Corneyl Siciid Aadan, waa saraakiisha ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu guud ahaanba ka hor yimid qaababka haatan wax looga wado magaalada Hargeysa oo u muuqdo inay qabiileysan yihiin. Arrintaasina waxa ay keenaysaa in Somaliland ay u ekaato inay tahay meel qabiil ama haatan ay jifo jifo u kala go'do, iyadoo halka haatan la taagan yahay uu yahay meel aad u khatar u ah. Marka la eego colaadda ka socota magaalada Laascaanood ayaa waxay noqotay mid qabiileysan oo qabiiladu qaar ay isku gaashaan buureysteen, islamarkaana ay u arkeen in qabiilka uu gumaysi ku hayo ama dadkaasi uu afduubtay. Haatanna ay sheegeen inay u hiilinayaan oo ay doonayaan inay kasoo hoos saaraan beesha reer Sheekh Isxaaq oo xilligan loo arkayo inay iyagu afduubteen Somalilantii la wada lahaa. Si kastoo xaaladdu haataba, waxa ay Somaliland haddana ku darsatay arrimihii sanadihii u dambeeyeyba lagu cadaadinayay ama guud ahaan laga cabanayay, dadka darafyaduna ay ka cabanayeen in haatan arrimihii la irireeyo, oo qaar ka mid odayaal dhaqameed sheegay inay yihiin qabiil lagu magacaabo Irir oo aan horey u jirin, balse haatan u muuqda in uu soo awoodeysanayo oo gaashaanbuuraysi ah ayaa tegay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey iyadoo la luxayo calanka Somaliland. Odayaashaasi waxay ka yimaadeen dhanka magaalada Muqdisho, waa odayaal dhaqameed iyo weliba dumar doonaya inay arrimahaasi xilligan durbaanka ay u tumaan oo ay ku kiciyaan dadka reer Somaliland in ay yihiin dad Irir Samaale ah, iyaguna ay Irir Samaale isku yihiin, dadka magaalada Muqdisho dega iyo kuwa Hargeysa degana ay yihiin dad wada dhashay. Soomaali oo dhan waa la wada dhashay, balse haatan waxa ay u muuqataa in colaadii iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool uu Soomaalida dib ugu celiyey 1991-kii colaadii Soomaalidu ay ku kala tagtay. 35 sano ama 40 sano ku dhowaadna waxay u muuqataa inay dib usoo.
Laabatay colaadaasi oo xilligan mar kale durbaan colaadeed oo qabiilaysan la tumayo. Arrintaasi si weyn ayaa looga digay, waxaana lagu tilmaamay in Somaliland waxyaabihii ay soo dhisaysay ku dhawaad 40-kaasi sano inay ku burburi karayaan muddo kooban haddii xaalku uu sidan kusii socdo. Waxaana Somaliland ceel dheer ku dhacaya aqoonsigeedii oo ay beesha caalamka iyo wadamo fara badan ay ku dhaliili jireen in Somaliland loo baahan yahay in siyaasadeeda iyo muraayadeedu ay ka dhex muuqdaan qabaa'ilo kala duwan iyo weliba bulshooyinka kala duwan ee Soomaalida, iyadoo marar fara badan lagu dhaliili jiray Somaliland in guud ahaanba siyaasadda ay hoggaanka ama majaraha u hayaan dad isku beel ah ama isku hayba. Arrintaasina ay tahay mid si weyn loogu dhaliili jiray masraxyada caalamka markii ay Somaliland dibadda u baxdo. Haatan waxa ugu weyn ee qaraxyada ka socda ama dhibaatooyinka ka socda gobolka Sool keeneen arrintaasi ayaa lagu tilmaamay, balse intaasi oo colaad haatan lugaha u gelisay magaalada Laascaanood in mar kale dib loogu soo celiyay magaalada Hargeysa waxa ay tilmaamaysaa in maamul xumo baahsani ay ka jirto Somaliland, islamarkaana madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay u muuqato in xilligan ay jahwareer badan ku jirto. Somaliland ayaa dhowr iyo soddonkaasi sano ee ugu dambeysay waxaa lagu bartay islamarkaana ay caan ku ahayd in cid walba oo magaalada Muqdisho xiriir la yeelata ama arrimaha siyaasadda ee ka socda magaalada Muqdisho ka qayb qaadata in magaalada Hargeysa laga mamnuuco oo qaar lagu xidho, qaarna laga masaafuriyo. Arrimahaas ayay 30-kii sano ama dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay soo jirtayba ay caan ku ahayd laguna ogaa, balse haatan waxa ay u muuqataa in arrintaasi ay hal mar 90 digrii isbedeshay oo Somaliland ay dhinaca kale u jeesatay, oo xilligan ay u muuqataba in Hargeysa iyo Muqdisho lagu mataaneynayo arrimaha haatan socda. Balse khubarada iyo dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxay ka digeen in Somaliland ay cagta saari karayso dhabo u muuqda in uu madmadow fara badani uu ku jiro. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ee haatan ka arriminaysa Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi ay ugu baaqeen in Somaliland laga shaqeeyo sidii doorasho ay uga dhici lahayd, islamarkaana halkaasi ay Somaliland boogaha haatan faraha badan ee kasoo baxay ay u muuqdaan in ay ku dhayi lahaayeen oo doorashadaasi ay wax badan bedeli lahayd haddii hogaanka Somaliland uu isbedelo. Balse madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxay haatan ay dooneysaa inay muddo kororsi kale ay halkaasi kasii sameyso oo ay xukunka Somaliland sii hayso, iyadoo xaalku uu muuqdo mid marba marka kasii dambeysa oo kasii darayo. Gobolka Sool colaad ayaa ka socota, magaalada Hargeysana waxaa laga tumayaa durbaan qabiilaysan kaasi oo sii kala fogeynaya bulshooyinka kala duwan ee ku nool Somaliland. Somaliland waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyeyba ay ku doodeysay inay tahay dad kala duwan, islamarkaana aanay Somaliland ahayn hal qabiil. Arrintaasina waxaa xilligan ay noqon karaysaa mid ceel dheer kusii dhacaysa dadkii gobolka Sool iyo gobolada kalena ay u muuqato inay u heli karayaan marmarsiinyo ay Somaliland kaga sii fogaadaan. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Norway. Ilaamaha amniga ee dalka Norway ayaa xabsiga u taxaabay laba haween ah oo Soomaali Norwegian ah, kuwaas oo laga soo qaaday xabsi ku yaala dalka Suuriya. Gabdhahaas ayaa sanadkii 2013-kii waxay ku biireen ururka Daacish ee ka dagaalama dalka Suuriya iyo Ciraaq. Waxay halkaasi caruur ugu dhaleen rag ka tirsanaa Daacish. Dowladda Norway ayaa heshay xogta xaalad adag oo ay ku nool yihiin carruurta ay dhaleen haweenkaas, waxayna dowladdu go'aansatay inay dalka Norway dib ugu soo celiso ilmaha iyo hooyooyinkood oo ku dhibaataysnaa Suuriya. Sunni Siciid Saalax oo ah wariye ku nool waddanka Norway oo BBC da la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska hablahaasi oo hadda dowladda Norway ay xabsiga u taxaabtay. Gabdhahan waa Soomaali, xalay ayaa laga soo dejiyey Norway, isla markiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Dowladda ayaa muddo dheer naawilaysay inay gabdhahan la soo celiyo si loo daryeelo carruurtooda, ugu dambeyntiina hadda ayay suurto gashay, ayuu yidhi wariyahaasi. Wariye Sunni Siciid ayaa sheegay in arrinta gabdhahan ay aada uga dharagsan yihiin dadka reer Norway, iyadoo aqoon-yahan badan ay kiiskooda buugaag ka qoreen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socota, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.